Qaatay. Ma raba inaan hadda sheego qofka aan maaragtay aan kasoo bilaabay, go'aan aan qaatay oo aan qalinka ku duugay oo aan diyaar u ahaa inaan dhaqmo, aan ku dhaqmo u ahaa. Hadda waxaa dhacday reaction ummadda Ilaahay dhan ee wada bixisay inaan aniga intaan bixiyey dhallinyaradaas raggi caayay intay ka dhaceen ee ani ii arkeen in maaragtay aan la jilcanah, deedna ay isoo galeen ayagoo tiiba haba isoo galaan, ma xuma. Hadday aniga dhiiqaysan lahayn waa ka soco lahay, waa caadi, anaa caan ah. Ayagoo halkii ka socda meesha iyada ahayd, caadada ahayd muddada 5ta sane ah, maadaamay arkeen wax ka hadlaa inaysan jirin, war waa dhaqan xumo wax dhahaya inaysan jirin, aniga inaa xishoonaayo ayay fiiri day GB hadda soo wada baxayo waay. Markaasay waxay raaceen qaacidadii ahayd macnaha in halkii un ay maraan. Anigana go'aankeyga asagoo hore u ahaaba sanadkan isaga ah kii halkaa mara inaa halkaa ka maro ayaa waxaa madaxa soo dhiibtay nin naag uu qaba ay social media nala joogto, asoo raba inuu aniga ii gafo, qoorahayga ku dhego, ayuu tusaale wax usoo qaatay gabadhaa kala tagna bartuu ka xiraan ka xiray oo ay xukumi kartaa.
Okay, waxbaa idinkala leeyahay. Horta aniga horta midaan kuu sheegaya, weligay iyo allahay gabadha aa kala tagteen kama hadlin kiiskeeda wax qusaya. Takanada naagtana mid sahlan ma aha. Gabar haddaad ninka hooyadii hataa cay, Soomaalida mugta hooyo cayg waxaas cay wax ka aflagaada kama aha, waa dabeecad dhaqanay ka tahay. Hooyadaa was iyo waxaasi waa wax ilaa maalinka dhashaan maqlaay wax isku dilaayana ma arkin. Horta niyow gabadhaada meel ayadoo kuu fadhido oo ayada kaa dacwoonaysa horta annagu maanan arag, taas waa ku saxan tahay. Qodobka xiga oo adi aa ku qaldan tahay waxay tahay ninka gabadhaada caayana waa kaa qaldan yahay. Aniga sideeda horta waxaan rabaa mugta munaafaqad iyo Laakiin hadda
Maya, maya, war gabadha inta dhigba. Abo, hal mar ii kaadi, abo, hal mar ii kaadi.
Hal mar aan dhameeya dee, aan dhameeya.
Maya, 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 meeshaas ayadaa aad gabadha kusoo celcelinaysid waxaa iiga hormarisaa gabadhu ileen hadda gabadhaa walaashay kala tagnaybe cirdigaaga dheh. Nin rag oo raba inuu adiga guskaaga ku dhego oo ku yidhaahdo qaniisaa tahay oo tusaale u soo qaadanaya gabadh aa kala tagteen, baasha saa u sharax wixii lagu sameeyahay xaqiri.
Waa Mahadsantahay, waa mahadsantahay, waa mahadsantahay. Sidaa doontaba aan u dhigo, ninka adiga wax kugu shaabadaynayo ee ku dulminayo inaa iska celis xaq ma u leedahay? Ha, laakiin CKO waxaa anigu diiday horta anooba hadda fuustaan kuu riixi rabe, laakiin fuustadii waxaa iga hor istaag naagta iyo ninka isla jooga maba isqabaan aldhow waaya.
Walaalkayow, hadday isqabaan
waxaana dhexdaa uga soo dhexdhacay. Sug, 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 aan dhameeyo.
Boyfriend iyo girlfriend hadday yihiin iyo hadday isqabaan iyo hadday isqabinba, gabadhaas waxay u dhimatay maadaama ninkeeda hadda uu gabar kale ka xiray asoo raba inuu aniga wax iska yimaado.
Ninka naagta ma qabaa horta? May, su-aalaan ku weydiiyey, ninka naagta ma qabaa?
Aniga saaxiib saa maqlay, mar dadku waxay leeyihiin boyfriend girlfriend, marna waxaa la leeyahay si hoose u meersaday. Ma aqaan, anugu ma sheegi karo, ayagay u taallaa.
Maya, horta wax ani waxaan rabaa war lagu kalsoon yahaan rabaa. Yay saaxiiba yihiin ninkan gabadhan hadduu qabo horta, adna waa dulmisay, adna waa ku dulmiyey. Ilaahan ka baqa anigu mugta.
Thank you so much. Hal mid iga dhigaysa, Cabdullahi.
Sug, sug. Ee hadle CKO.
Haye, haye.
Haha, waxaa ku dulmisay sino inaa faafiso tidhahdo heblaayo anoo dhaadhi ka siinayo nin weynoo mas-uul ah, milyano YouTube kaaga xiran, half million kaaga xiran. Ma ahayn hadalkaas inaa ku hadasho.
Okay, taa Aniga qabay oo xalaasha ku qabay markii lii dhabaayay oo dhaadhida laga siinayay matooshka waayey.
Hadalkaaga. May, waa lagaa qaldan yahay, waa lagaa qaldan yahay, ani waa lagaa
Aamus haddaba niyow, meesha laga xiraan ka xiran niyow, ha ku suuroon hadalka.
May, marka Waxaad taagan tahay wax kasta ha dhacaan waa dhoqaysanaya.
Cabdullaahi. War barta laga xiraan ka xirayaa niyow. Adiga Cabdullaahi in adeerkay walaalkay ma tahay? Carar waa kaasee naagaan kala tagnay maanta soo hadal qaad, taadaan ka xiraya.
Ma ka hadlayo anigu.
Maya, tusaale waay walaalkay.
Ah, weligayna kama hadlin.
Cabdullaahi, adiga waa jeceshahay walaalkay hadda.
Ah,
Abo waa daalay, qaniya qaniya kaa fujisa, hay hor istaagin. Alaabtan waxaan rabaa inay sharci ii degan noqoto. Wallaahi abo, hay hor istaagin.
Haye.
5 sanaan dulqaadanaya brother, 5 saacaa life ku jiray, waa la wada cabaadaa, ha dulqaataan barkooda.
Wallaahi un welcome to hell. Haddaa adiga hell u baahan tahay oo rabto inaad maaragta ii sheeg sida annagoo kale, annagu moogta hadda anugu hadda anoo staff wadan magaalada ma tago.
Nabiga Maxamed ku salli marka. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed.
Allahuma salli
Aniga cid ma dulminayo, sideedii baan ahaanayaa. Hooyo ka hadli maayo, qof islaameed ka hadli maayo, laakiin maalintay dhacdo raggu waa isqabtaan, waa la iskhilaafaa. Aniga adigaasoo game wada dheelayna hadda intaas ku kacan warbaxa hortaa waas iskeen leedahay, waxaas waa caadi. Laakiin ninkaan arko dib dambe asoo raba inuu qooreeyu ku dhego, inuu naag tusaale usoo qaato, hadduusan naag qabin hooyadii baan ka xirayaa ha.
Marka waxaan ku weydiiyey, dhibaatada xagga ka bilaabatay? Maxaa isku keenkeen ciyaalkan yaryar ee iyo adiga?
Walaalkay, dhibaatada waxay ka bilaabatay. Maalinta ay baashaan bilaabatay waxaa liiga rabay hadda waxaan sameynaya inaan sameeyo, laakiin waa xishoon jiray. Qaladkuba taasuu ahaa, waa la soo daahay. Shaqadaan la soo daahan hadda qabanayaa, may dhaafi kartaa, walaale?
Waa maya, waa qabanaya, fasaxa tahee. Waxaan rabaa intee baashu beeshay, ma ismuun bulki iyo waxay ku dilin diloobaan maa ka hadli ya?
Swimming pool, swimming pool markaa dhahdo waa qoslaa mogta markasta. Cabdullahi.
Ma baalkaasa ka hadlaysa?
Maya, maya, baalkaas kama hadlayn. Anigu soo walaalkeeyo Xasan Sheekh Maxamuud reaction kama bixiyo, Ilaahay baa na dilay. Anigu waxaa iri maalimahanba gabdha Xamar jooga oo aad adiga ka hadlaysay oo dhaqan xumo faafinayeen aan daba socday. Waxaan iri, nimanyo, luuqeyga dhan waxaa loo soo buuxiyey DKO, gabdhaha miyaad keliya ka adag tahay kuwan saaxiibada kula ah ee fasiliinka jilbaha isku dhigtay? Maarinta u sheegtidoo tiraadii waxaan ha ku kaftamina, waa lii garleeyahay sax. Waxaan iri, niman yahow, in dadkan idin caayaan, Xuseen Oji iyo Garyaqaan iyo nimankan waalwaala inay toos idin caayaan, qaniisiin idin dhahaan, idinkiibaa baraadar fududeenaya oo ficilkii sameynayo, waxaan lagu kaftamin kaftan ka dhigayo, jilbaha dhiganayo, fasiliin isku dhiibayo, isku boodboodayo.
Waa garta.
Inti ayaa aniga.
Maya. Horta mid baan kuu sheegayaa aniga.
Si fiican.
Wax badanaa ogahay, waxaadan ogeynaha ogahay.
Waa gartay.
Ninka Diidi la yidhaahdo iyo tiimka oo wado waa team investment lagu sameeye. Investment waxaa lagu dhahaa maalgelin.
Waa la maal gashtay.
Ah, waxaan ay wadaan iyo qorshahan ay wadaan waa qorsho dad waaweyn ay ka dambeeyaan. Fanaaniina ku jirto, waxaa ku jiro dad caanaha ku jiro, siyaasiyiin baa ku jirto, safaaradaha ku jiro. Nimankan adinku waxaa u aragtaan waxaan ay samaynayaan ayaga jawaab u aragtaan, laakiin dhallinyaradan creditkooda la isticmaalaya, waxaana loo soo dhex marayaa cunugan yarkaa ee DD ah ee barnaamijyada qabta ayaa loo soo dhex maraya. Anu wax badanaan ogahay.
Waa gartay.
Arrinka aan ogahay iyo waxyaalaha ogahay waxaan marka adinka dhallinyaradana aragtaan, laakiin dad baa backgroundka fadhiya oo hawshan ku guda jira.
Si fiican.
Aniga mogtahay ma raba inaan ka hadlo.
Sax.
Waxa weeyaan marka baashaan dhalinyarada keliya kuma koobna, baashaan meel kale ka timiday, howlo baa waaweynay ka timiday. Wadamadan aan anagu joogno waxyaalaha qaar lagama hadli karo, laakiin wax badanaa ogahay.
Sax.
Ma fahmaysaa adig?
Aad waa gartay.
Marka ani waxaan kuu sheegayaa, dhaqan xumo ma tahay dhalinyaradan waxay wadaan? Haa, absolutely qalad waaye.
Si wanaagsan.
Absolutely meel ay dhaqanka suuban kasoo gasha ma jirto. Waa la baashaalaa, rag waa kaftamaan, raggu way baashaalaan, raggu meel waa iskugu yimaadaan, waxyaala fun ah waa la samaystaa, laakiin waxaan fun ma aha, waa wax gadaal laga riixayo, waa wax howl kaloo la wato waay. Ma fahmaysa adig? Marka dhalinyarada Soomaaliyeed in la fasahaadiyo, maaragta dadka maaragtay xumaantooda la faafiyo, dhaqanka la bedelo, waxaan fiiri, dumar baa xataa qayb ku ah. Fiiri, dumar Soomaaliyada xataa qayb ka ah, raggaa qayb ka ah qoomuluudnimada ee naaguhu inay sinaystaan naaguhu.
Cabdullah.
Hal mar iisug, hal mar iisug, aan dhameeyo. Fiiri, waxaana rag iyo dumarba waa wadaan, ma ahan wax gabdhaha iyo wiilashaas yararkaa iyo gabdhahaas maaragta fotada lulaya iyo war waxaan waa mashruuc dhan waay oo wallaahi oo billahi wa taala haddaa aniga beenta umalaysid, ordaan Cali soo weydii, waa ogyahay. Ha, this is the reality, nimayo, runta ay isku sheegaynaa. Waxaan waa program dheer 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 oo la maalgelinayo oo adduunyo hore loo marinayo wey. Fahmaysa adiga?
Anagu teena fuustay aheeda weyska, anigu nin baa iska celinayay, maana run ninaan qabo xaas loo caruur maha ahay ahaa aniga igu soo reexaysa naclaa waalidinkuya.
Waa
Soomaaliya qof kasta waa ogyahay.
Cabdullaahi, marka walaalkay waa sax, ani laguma baran howlahaas dhan inaan ka hadlo, saa u sheegtay inaan gloves xirto, laakiin Soomaali oo idil oo aanan kala qaadayn anoo ka faa'iidaysanaya.
Maya, haddaa go'aansato inaa wax disho, dilniyo meeshaan xoogga nin walba xooggiisu ku jooga.
Haa abu, waxaan go'aansaday hadda ka bacdi.
War waa ku salaamayaa King CK iyo
Dhagaweyne walaalkay, soo dhowow. Waxaan go'aansaday anigoo ummadda Ilaahay maaragtay saan dhexdhexaad ugu haya, dhexdhexaad ugu ah, una gar dhiganayo.
Soo dhowow.
War maxkamadaha ta ugu weyn baas waa aadaniyo Soomaali social media, maxkamadda ugu weyn iyo ta ugu yar iyo qofka hadda qolka commentiga kasoo qoraya, ka ugu weyn, ka ugu yar, aan waxaan leeyahay, ilma adeerayaalow, 5 years waxaan aniga u dulqaadanayay, 5 hours yaa loo dulqaadan weyn. Meesha laga xiraan ka xiray, cayaartu waa bareejo. Liguma oga hooyo caay, liguma oga gabar inaan dulmiyo. Hadda ka bacdina ninka raba inuu asagoo wax iska kee dhaho halkaa ka xiro, meeshaa meesheedaan ka xirayaa, waana xeer noo yaala hadduu Ilaahay raalli ka noqdo.